Qareen degan gobolka Maryland ee dalka Maraykanka ayaa lagu soo oogay dacwad la xidhiidha in uu lug ku yeeshay qorshe si khiyaamo ah lagaga soo qaatay hay'ado maaliyadeed adduun lacageed oo gaadhaya 12.5 milyan oo dollar oo ka mid ah hantida dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay boqolaal kun oo dollar ay siisay shirkad sharci oo qaadatay in ka badan 3 milyan oo dollar oo lacagtaasi ka mid ah. Xeerbeegtida federaalka ee dalka Maraykanka ayaa Arbacadii ku soo oogtay Jeremy Shulman oo 45 sano jir ah, islamarkaana degan magaalada Bethesda, dacwado ay ka mid yihiin musuq maasuqa bangi, been lagu xalaaleynayo lacag iyo lacag si sharci darro ah la isaga gudbiya bangiyo. Sida lagu sheegay dacwadda, Shulman iyo xubno kale ayaa isku dayay inay si sharci darro ah gacanta ugu dhigaan maamulka boqolaal milyan oo dollar oo ka mid ah hantida Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee taalla bangiyada caalamiga, taas oo la hakiyey markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Shulman ayaa bangiyada si u geeyay dokumentiya la been abuuray si uu gacanta ugu dhigo maamulka malaayiin dollar oo hantida dowladda Soomaaliya intii u dhexaysay sannadihii 2010 ilaa 2014, sida lagu sheegay dacwaddaasi. Dhinaca kale, Shulman ayaa lagu soo eedeeyey in boqolaal kun oo dollar oo magdhow ah uu ka qaatay shirkad sharci, taas oo si aan sax ahayn u qaadatay 3.3 milyan oo dollar oo ka mid ah lacagta dalka Soomaaliya. Paul Butler oo ka mid ah qareenada difaacaya Master Shulman ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku rumaysan yahay in xeer ilaaliyaasha waaxda cadaaladda Maraykanku ay yihiin kuwo la khalday oo loo sheegay wax aan jirin, islamarkaana ay ku guuldaraysteen in ay si waafi ah u baadhaan una hubiyaan caddaymaha. Shirkadda sharci ee heshay lacagta ayaan lagu sheegin warbixintan. Shulman ayaa hadda ah maamulaha shirkadda Shulman Bhattacharya, waxaana u maamula qaybta dacwadaha ee la xidhiidha ganacsiga iyo shirkadda. Website-ka shirkadda ayaa waxaa ku xusan in Shulman uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matalayay kiisas dhowr ah oo ay ka mid yihiin baadhitaan eedeymo musuq maasuq oo ay soo jeediyeen Qaramada Midoobay ee kooxda kormeerka Soomaaliya iyo Eritrea. Butler ayaa sheegay in dowladda kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya ay Shulman u xil saartay inuu ka caawiyo in la fasaxo hantida kaga xayiran caalamka oo ay ku jirto mid taalla dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanku wax dooda kama qabto in in ka badan 9 milyan oo dollar oo hantidaasi ka mid ah dib loogu celiyo Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, sida uu sheegay qareenka difaacaya Shulman. Muddo 4 sano ah, Master Shulman iyo kooxdiisu waxay si aan daal lahayn uga shaqaynayeen in ay caawiyaan qaran aada ugu baahan khayraad maaliyadeed si loo xaqiijiyo dib u soo kabashada dowladda Soomaaliya ee in ka badan 20 sano dagaal sokeeye ku jirtay. Muddadaasi Shulman waxau noqday la taliye la aaminay iyo uu ololeeyaha shacabka Soomaaliya, ayuu yidhi Butler. Shulman ayaa la filayaa in markii ugu horreysay uu si hordhaca maalinta Isniinta ee fooda nagu soo haysa uu horyimaado garsoorka maxkamadda federaalk ee ku taala magaalada Greenbelt ee gobolka Maryland.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.